Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Dolsar TV oo idinkaga imaanaya stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka waxaa ka mid noqon doona: ugu yaraan afar qof ayaa lagu dilay dagaalka u dhexeeya dowladda Dimuqraadiga Koonka iyo kooxaha fallaagada M23. Musharaxa madaxweynaha dalka Maraykanka ahna madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump ayaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenkiisa. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa kasoo horjeestay isku dayda ay isku dayeyso dowladda Israa'iil in ay argagixiso ku tilmaamto hay-adda gargaarka bini-aadanimada UNRWA ee ka howlgasha daanta galbeed ee Gaza. UNRWA ee ka howlgasha daanta galbeed ee Gaza. Xuutiyiinta oo wada weeraradoodii ka dhanka ah maraakiibta isticmaasha Badda Cas, iyagoona saddex markab ay weerareen. Intaasi waxay ahaayeen qodobada barnaamijka dhacdooyinka. Markana u diyaar garoob ayagiyo faahfaahsan. Laba caruur ah iyo laba dhalinyaro ah ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida uu ilo madaxa bannaan u sheegay wakaaladda wararka AFP. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay xabad joojin bini-aadanimo 5-tii bishii Julaay ee uu dhexaysa Kinshasa iyo jabhadda M23 ee ka howlgasha bariga Dimuqraadiga Congo, waxayna ahayd inuu socdo ilaa iyo Julaayo 29-keeda, laakiin dagaal ayaa dib u qarxay. Afhayeenka u hadlay mid ka mid ah kooxaha hubeysan ee taageera ciidamada dowladda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhacay meel 70 kilomitr u jirta waqooyiga galbeed kaga beegan caasimada gobolka Waqooyiga Kivu ee Goma. Isniintii dagaalku waxa uu gaaray magaalada Bowanrama ee qiyaastii 15 kilomitr dhanka galbeed kaga beegan magaalada Goma, halkaasi oo duqeynta lagu dilay ay ka dhacday. Dadka dhintay waxaa jira laba caruur ah isku qoys ah, sida uu sheegay Innocent Midwever Member oo ah hogaamiye bulshada rayidka ah ee deegaanka. Afarta qof ee la dilay ayaa da-dooda ayaa kala ahayd 16 jir iyo 18 jir, ayuu Member ku sheegay. Hooyo iyo cunugeeda oo 4 jir ah ayaa ka mid ah dadka dhaawaca ah, ayuu yidhi. Taliyaha booliiska ayaa isaguna ku andacooday in madfac uu ka yimid buuraha M23 ay ku jiraan, halkaasi uu geystay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Isagoona xaqiijinaya dhimashada afarta qof ee weerarka ila isbitaalka ayuu sheegay AFP in shan kale la dhigay dhaawacyadooda halista ah. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Dimuqraadiga Congo iyo ciidamada fallaagada ah ee kasoo horjeeda maamulkaasi M23 ayaa ka socda muddooyinkii dambe, balse xabad joojintii uu ku dhawaaqay dalka Maraykanka ayaa u muuqda mid aanan hirgelin. Musharaxa madaxweyneha ahna madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenkiisa. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in JD Vance ee senator laga soo doortay gobolka Ohio uu noqon doono madaxweyne ku-xigeenkiisa haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada Maraykanka ee sanadkani. Ka madaxweyne ku-xigeen JD wuxuu sii wadi doonaa inuu u dagaalamo dastuurkeena, wuxuuna garab istaagi doonaa ciidamadeena, ayuu yidhi Trump oo mar kale u ordaya xilka u sareeya dalka Maraykanka. Wuxuu intaasi kusii daray: JD Vance wuxuu saameyn doonaa wax walba oo kari kara si uu iga caawiyo inaan America mar kale ka dhigo mid weyn. Vance oo 39 jir ah ayaa mar ka mid ahaa dadka sida aadka ah u dhaliila Trump sanadkii 2016-kii, markii uu Trump u tartamayay doorashadii uu ku guuleystay. Vance oo ka mid ah dadka mucaaridkiisana, hase yeeshee wixii markaasi ka dambeeyey wuxuu ka mid noqday difaacayaasha daacadda u ah Trump. Waxyar kadib markii uu Trump ku dhawaaqay in JD Vance uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka tartanka doorashada, ayuu Vance kasoo dhex muuqday xarunta uu ku socdo shirweynaha qaran ee xisbiga Jamhuuriya ee magaalada Milwaukee, isaga iyo xaaskiisa Usha oo ah gabadh asal ahaan kasoo jeeda Hindiya. JD Vance ayaa ku dhashay kuna horay magaalada Middletown ee gobolka Ohio, wuxuuna ka mid noqday ciidanka badda Maraykanka, isagoona kasoo dagaalamay dalka Ciraaq. Wuxuu markii dambe wax ka bartay jaamacadda Ohio State iyo Yale oo ka hor inta uusan gelin siyaasadda sanadkii 2020-kii, isaga oo sanadkii 2022-kii loo doortay mudane ka tirsan golaha senatarka Maraykanka uu kasoo galay gobolka Ohio. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Saare ayaa xalay sheegay inay Isniintii qaadeen saddex howlgal oo ay ku bartilmaameysanayaan maraakiibta, iyadoo mid ka mid ah.
Ay isla kaashadeen kooxaha wax iska caabiya ee Ciraaqa. Afhayeenka ayaa markii hore sheegay in ciidamada Yemen ay markabka Beneta ku weerareen saddex doomood, diyaarado drones ah iyo gantaalada balastigada ah xilli uu ku socday Badda Cas, mana sheegin haddii uu khasaare ka soo gaaray markabkaasi. Afhayeenka oo kasoo muuqday telefishinka afka Xuutiyiinta ku hadla ee Almazira ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Yemen ay si toos ah u garaaceen markabka saliidda qaada ee Joyce Leona mar uu ka goosheeyey Badda Cas, iyadoona la adeegsanayo gantaalada baalasha leh. Waxa uu sheegay in labadani markab ay jebiyeen awaamiirtii ay ka soo saareen inaanan la tegi karin dekadda Israa'iil laga haysto Falastiin. Hay-adda la socodka ganacsiga badda ee Britain, UKMTO, ayaa qoraal ku sheegtay in markab ganacsi oo marayay meel 97 nautical miles waqooyiga galbeed ka xigta magaalada Xuutiyiinta uu la kulmay weerar, uuna jiro khasaaro soo gaaray markabkaasi, balse ay badqabaan shaqaalihii la socday, markabkana uu awooday inuu safarkiisa sii wato. Markabka nooca booyadaha ee Joyce Leon ayaa loo malaynayaa inuu yahay kan ay waxyeelada soo gaartay, iyadoo uu watay calanka Liberia, halka kan ka horreeyey ee Beneta uu isna watay calanka Panama. Labaduba waa nooca saliidda qaada. Dhanka kale, Yaxya Sera, afhayeenka militariga Xuutiyiinta, ayaa sheegay in weerarka saddexaad ee ka dhacay badda Mediterraneanka ay iska kaashadeen iyaga iyo Ciraaqiinta. Afhayeenka ayaa tilmaamay in howlgalkaasi lagu guulaystay, islamarkaana laga gaaray hadafkii laga lahaa. Kororka weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta ganacsiga ayaa jawaab u ah xasuuqa Israa'iil ka wado marinka Gaza. Madaxa siyaasadda arrimaha Yurub, Josep Borrell, ayaa diiday iskuday kasta oo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo arrimaha qaxootiga Falastiiniya, UNRWA, loogu aqoonsado urur argagixiso. Israa'iil ayaa u ololanaysa in hay-adda UNRWA loo aqoonsado urur argagixiso, iyadoo ay hay-addan tahay oo keliya Qaramada Midoobey ee haysata amar gaar ah oo loogu daryeelayo baahiyaha asaasiga ah barakacyaasha iyo qaxootiga Falastiin. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa Isniintii sheegay in Midowda Yurub uu diidan yahay in hay-addaasi loogu tilmaamo mid argagixiso ah. "Waxaan diidnay iskuday kasta oo lagu asteeyo UNRWA inay tahay urur argagixiso, sida ay hay-adda Qaramada Midoobey loogu aqoonsan karo urur argagixiso," ayuu yidhi diblomaasiga ugu sarreeya ee Midowda Yurub, isagoo ka hadlay shir jaraa-id oo si wada jir ah ay magaalada Brussels ugu qabteen wasiirka arrimaha dibadda Jordan, Ayman Safadi. Ayaa waxa uu sheegay in Midowda Yurub oo ay wehelinayaan deeqbixiyaasha kale ee caalamiga ay sii wada doonaan taageerada iyo maalgelinta UNRWA. "Waxaan ku heshiinay inay muhiim tahay in la ilaaliyo doorka aan la bedeli karin ee UNRWA ee gobolada dhan oo ay ka jirto Jordan," ayuu yidhi Josep Borrell. Knesset-ka ee baarlamaanka Israa'iil 29-kii bishii May ansixisay sharci hay-adani loogu aqoonsanayo urur argaxiso. Sharcigani ayaa sidoo kale faraya in sharciga la dagaalanka argagixisada Israa'iil lagu dabaqo UNRWA, iyadoo markaasi la joojinayo xiriirka iyo wada shaqaynta Israa'iil iyo hay-addaasi. Israa'iil ayaa riixaysa in hay-addaasi laga mamnuuco Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza sabab ku aadan shaqada lagama maarmaanka u ah ee hayso shacabka Falastiiniyiinta. Hay-addani oo 8-dii bishii December ee sanadkii 1994-kii lagu sameeyey qaraar uu meelmariyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa lagu taageeray gargaarka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee qaxootiga Falastiin. Waajibaadkeeduna wuxuu yahay inay gargaar siiso shacabka Falastiiniyiinta ee ku barakacay Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza inta lagu jiray weeraradii Israa'iil. Weerarada isirsafaynta Israa'iil ee la magac baxay Nakba 1984-kii iyo isku horimaadyadii xigay. Waxaa kaloo waajibka hay-adda ka mid ah inay gargaar siiso shacabka kale ee Falastiiniyiinta ee qaxootiga ku noqday dalka Jordan, Suuriya iyo Lubnaan. Guud ahaan halkaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamka ad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Dulsar TV idinkaga imaanaya studios dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa anigoo ah Cabsaaq Cabdi Ibraahim, waxaana kaamirada iyaga iyo Carabyare. Sidaa iyo nabadgelyo, amaan Allah.